Mar kale iyo kulan wanaagsan, akhyaarta qaaliga ah, ku soo dhowaada qaybta 17aad ee taxanaha buugga Futuuxul Alxabash ee mahadhareebka sooyaalka taariikheed ee qarnigii 16aad ee Geeska Afrika, qarnigii Imaam Axmed Gurey. Haddaba qaybtani waxaan kusoo qaadanaynaa Imaam Axmed Gurey iyo raggii kale ee ciidankiisa ka mid ahaa ee guulaha la soo hooyey, gaar ahaan qaybtani 17aad dagaaladaan uga warrami doono raggii guusha la dhaliyey ayaan kusoo qaadanaa qaybtani 17aad. Aad baad umahadsan tahay, la socod wanaagsan. Imaam Axmed Gurey iyo ciidamadiisa lugtu waxa ay ku ballansanaayeen meel ay isla ogaayeen. Kadib imaamku markii uu gaaray meeshii ay ku ballansanaayeen ayuu ka waayey. Kadib uu asxaabtiisii la socotay ku yidhi, haddaba maxaynu yeelnaa? Garaad Sadiiq oo ahaa guddoomiyaha sharxa ayaa yidhi, Ilaahay baynu talada saaranaynaa oo waan isku wareejinaynaa, Ilaahayna guusha waa ina siin doonaa. Muslimiintu taladiisii ayay u bogeen oo ay qaateen. Imaam Axmed Gurey baa yidhi, talo waa taada. Kadib waa isdiyaariyeen, fardahoodii bay heensaysteen. 30ka fardoolayda ah ee Imaam Axmed Gurey la socotay waxaa ka mid ahaa Delsagad iyo Amiir Cali oo lagu naanaysi jiray Ankaraxas, Garaad Sadiiq, Cabdinaasir Ina Daar Juusho, Awraaci Nuur Daar Cali, Garaad Cusmaan Jawhar, Amiir Xuseen Abuubakar oo reer Gaaturi ahaa iyo rag kale oo muhiima. Markii milayga waagu dilaacay ayay muslimiintu hal mar Allaahu akbar yidhaahdeen oo weerar ku qaadeen bartamaha gaalada. Saacad baa la isjafayey oo muslimiintu waa u adkaysteen dagaalka xilligaas. Badriiqii la odhan jiray Fanuel ayaa weerartamay isaga oo ku hagaagay Imaam Axmed Gurey. In cabbaar ah wax la isrogrogaba waxaa jaanta waray badriiqii. Kolkii uu ciidankiisii arkay inuu jabay ayay ayakuna dabada jeediyeen. Badriiq Kifle ayaa sidoo kale lasoo qabtay oo waxaa gacanta ku soo dhigay Garaad Axmooshe. Badriiq Baryan ayaa isna sidoo kale lasoo qabtay. Si xoog ah ayuu Imaam Axmed Gurey ugu qayliyey. Imaamkuna waxa uu ku yidhi, war bal halkaaga iska joog. Qayladii imaamka ayuu ka yaabay. Imaam Axmed Gurey waxa uu u yeedhay inamadiisii u adeegayay oo uu ku yidhi, soo xidha oo ii keena. Badriiqii iyo wiilkiibaas qabsaday. Kadib badriiqiibaa inta uu toorey la soo baxay wiilkii caloosha kaga dooxay. Cabdinaasirna gaal kale ayuu gacanta ku soo dhigay oo waxa uu ku yidhi, orod badriiqaa saaxiibkaa ah ee wareemay saaxiibkayo soo qabo oo keen. Gaalkii waa uu dhaqaaqay, waxa uuna keenay saaxiibkii isagoo soo hor joojiyey Imaam Axmed Gurey oo xadhig bay ku giijiyeen. Intaas kadib waxa uu isku furtay xoolo. Sidoo kale waxaa la soo qabtay Badriiq Kuuli oo waxaa gacanta ku soo dhigay Amiir Axmoodshi. Maalinkaa gaalada 100 baa laga dilay, waxaana laga soo boojiyey fardo iyo nimcooley badan. Nasiib wanaag, muslimiinta maalinimadaas wax khasaaraha ma soo gaarin haddii ay tahay dhimasho iyo dhaawacba. Waa hagaag, aan kaa dhex galo oo aan ku xasuusiyo, haddii aad ka mid tahay bulshada nagu cusub, kusoo biir channelka Daymacad Media oo ku xidhnow, subscribe saar, gambaleelkana furo. Aad baad u mahadsan tahay. Muslimiintu gaaladii way baacsadeen ilaa intii ay ka gaarsiinayeen meel la yidhaahdo Boos oo ah webi weyn oo ka hooseeya Awalada. Imaam Axmed Gurey ayaa joogsaday oo halkaas ka taagay calan ilaa intii muslimiintu ay wada imaanayeen. Ayagoo 30 fardooley ah ayay u hoydeen dushiisa webiga. Fardihii bay kooraha ka fureen oo waraabsheen. Ayakuna ileen waa rag daalanaae, halkaas bay ku cunteeyeen oo ku nasteen geed weyn oo saytuun ah hoostiisa oo ku yaallay meel cidhiiri ah oo buura dhexdooda. Meel khatar ah oo buura dhexdooda ayay ahayd goobtaasi. Gaaladu saan hore u soo sheegnayba waa ay baxsadeen. Muslimiintuna waa iska fadhiisteen oo gaaladii way idinka daba imaanayaan iyo wax baqdin ah ma yaan gelin. Haddaba gaaladu kama yaan warqabin inay mar kale weerar ku soo qaadi karaan. Imaam Axmed Gurey salaadii subaxa ayuu webiga dushiisa ku tukaday. Kolkii uu salaadii subaxa dhammaystay ayuu ku soo noqday asxaabtiisii oo geed hoostiis joogta. Kadib waxa ay arkeen nin faras fuushan oo dhankooda u soo kadlaynaya. Markaas ayay Amiir Xuseen iyo Farshaxan Cali imaamka ku yidhaahdeen, ninkaas waxa uu ka mid yahay nimankii aanu shalay jabinay? Kadib imaamkiibaa hadlay oo yidhi, maya, haddii uu ka mid ahaan lahaa nimankii shalay jabay, waxaa ka muuqan lahaa daal iyo raadkii dhididka. Siduu imaamku sheegay ayay noqotay, oo kolkii uu soo dhowaaday ayay arkeen 600 oo fardooley ah oo wada heensaysan iyo askar tiro beel ah oo kuwa lugta oo ku soo socda Imaam Axmed Gurey dhanka uu joogo. Badriiq Raas Buuniyaat ayaa colkaas hogaaminayay, isaga oo watay badriiqyo badan oo reer Gaaturiya. Gaaladu muslimiinta ayay ku soo dhowaadeen, oo buur dheer oo meesha agteeda inta ay ku tiirsadeen ayaa waxa ay gaaladu bilaabeen inay soo shiitamaan, micnaha soo tuuriyeeyaan. Muslimiintuna waxa ay bilaabeen inay geedaha ku gabbadaan. Imaamka iyo asxaabtiisa waxay aamineen in halkani ay tahay meeshii qiyaamahoodu ku kacayay. Gaaladuna imaamka ayay ku lahaayeen ayagoo kor u dhawaaqaya, miyaanay kugu filnayn wixii aad cuntay, wixii aad geysatay? Maanta waad nagu soo dhex dhacday Imaam Axmed Gurayow, meel aad nooga baxsataana ma jiro. Muslimiintu Ilaahay bay talada saarteen, Imaam Axmed Gureyna waa uu aamusay, wax jawaab ahna uma celinin. Muslimiintu dhexdoodii bay tashadeen, markaas bay imaamka ku yidhaahdeen, haddaba maxaynu yeelnaa? Wuxuu imaamku ugu jawaabay, taladiinna Ilaahay u dhiibta, Ilaahay baynu u cuskanaynaa, awood iyo xoog aanta Ilaahay ahaynna ma jirto. Imaam Axmed Gurey ayaa hadalkiisa intaas ku sii daray oo yidhi, aniga iyo idinkuba waynu u simannahay talada. Ilaahay u cuskada nimankaas cadowga Ilaahay ah oo diintiinna iyo sharcigiinna u dagaalama. Kii laynaga dilaana jannada ayuu gali doonaa, kii noolaadana baraare ayuu ku noolaan doonaa iyo sharaf. Samra oo adkaysta, heegan ahaada, Ilaahiina ka baqa, waynu liibaani doonaa. Gaaladu markii ay arkeen in aanay dhagaxaanta ay soo tuurayaan aysan gaaraynin Imaam Axmed Gurey iyo ciidankiisa, ayaa ay soo dhowaadeen si ay dhagaxaanta ay soo tuurayaan ugu waxyeeleeyaan Imaam Axmed Gurey iyo ciidankiisa. Nin ka mid ahaa muslimiinta oo la odhan jiray Takiye, Imaam Axmedow, gaaladii waa kuwan inoo soo dhowaaday ee miyaadan odhanaynin la dagaalama inta aanay idin laynin? Muslimiintu hal bunduq oo keliya ayay haysteen oo uu ridayey ninka la odhan jiray Cusmaan. Waa uu kacay, waa uu cabbeeyey, waxa uuna ku riday hogaamiyihii ciidanka lugta ee gaalada. Waa uuna la haleelay, sidaas ayuuna ku dilay. Kolkaas ayay muslimiintu hal mar kor u dhawaaqeen ayaga oo leh Allaahu Akbar. Gaaladu waxa ay ka soo tiirsadeen oo cidhif cidhif uga soo daadegeen buurtii ay kor ugu tiirsadeen, ayagoo hal mar dhammaantood weerar ku qaaday nin qura oo ahaa ninka Cusmaan la yidhaah ee bunduqa ku ridayey gaalada. Ninka la yidhaah Takiye ayaa weerartamay, asaga oo lug iyo gacan ka go'an ayuu farash fuushanaa, bartamaha gaalada ayuu ku dhex dhacay, asaga oo seeftiisii madaxa dushiisa lulaya. Dagaal qaraar ayaa bartaa ku dhex maray muslimiinta iyo gaalada. Badriiq Raas Buuniyaad ayaa jabay, intii la socotayna waa ay jabtay. Muslimiintiina dooxid iyo tumaati ayay la beegsadeen oo ciidan badan ayaa laga laayay oo aan la tirin karayn gaalada. Ee maalinimada muslimiinta waxba lagama dilin, waxna kama dhaawacmin. Waxa ay soo boojiyeen 20 fardo ah iyo weliba nimcooley fara badan. Muslimiintii baa ka daba billiqaysatay wax walba oo ay ka tegeen oo nimcooley ahayd, laakiin inta badan ma sii daba socon muslimiintu markii ay jabeen ee bartaas ayay uga hareen. Buurtii bay ka soo degeen muslimiintuna oo dhul ballaadhan oo dagaalka ku wanaagsan bay u soo daadegeen. Kolkaas ayuu badriiqii Raas Buuniyaat ahaa dhawaaqay oo ciidankiisii ku yidhi, war maxaad u baxsanaysaan? Boqorka maxaad ku odhan doontaan marka uu idin dhaho ma 20 ciidamada fardoolayda ah oo kuwa muslimiinta ah ayaa idin jebiyey, idinkoo 600 oo fardooley ah iyo weliba ciidamada lugta oo aan la tirin karin? Saaxiibadiibuu ku gubaabiyey in ay muslimiinta la dagaalamaan. Hadalkiisii bay maqleen oo dib bay ugu soo noqdeen dhanka muslimiinta, ayagoo badriiqoodu hor socdo oo seeftiisu madaxiisa ay ka dullulanayso. Faras la odhan jiray Buurtii Dahabka oo loogu bixiyey quruxdiisa midabka dahabiga saafiga ayuu fuushanaa. Gaaladii muslimiintii bay hal mar dib ugu soo laabteen. Imaamku ciidankiisa xagga dambe ayuu ka socday, xagga horena waxaa ka socday Farshaxan Cali.
Cali Waradaay, Bishaaro Ina Juushu, Garaad Naasir, Baali Garaad, Daakhil iyo Awraaci, Nuur Daari Cali. Gaaladii iyo safkii hore ee muslimiinta ayaa foodda istaray. Qaybtii ugu horreysay ee muslimiinta ayaa la fuulay oo Badriiqii Gawaatir ahaa oo ag taagnaa Badriiq Raas Buuniyaad ayaa hal mar seef madaxa lagaga jaray. Meel lagu nagaado ayada ayaa u xunay. Muddo saacad ah ayaa si daran loo dagaalamay. Gaaladii ayaa hal mar baqdin dabada jeedisay. Ciidan aad u badan ayaa laga laayay gaalada, oo gaaladii waxaa la sii baacsanayay ilaa dhulka loo yaqaano Awowdalah, ilaa uu kala qariyey qudcurka habeennimo. Badriiq Raas Buuniyaad markii uu dagaalkii ka batay ee uu daalay ayuu meesha isaga baxay. Muslimiintu mar kale waxa ay soo boojiyeen fardooley, duruuc iyo weliba nimcooley fara badan. Imaam Axmed Gurey baa fariin u diray Wasiir Cadli iyo ciidamadiisii kale iyo dhammaan muslimiinta, asagoo ugu bishaaraynaya guusha iyo liminta ay muslimiintu gaareen. Ninkii bishaarada waday waxa uu dhaqaaqay xilliga milayga salaada subaxa. Habeenkii oo dhan waa uu sii socday. Subaxnimadii kale ayuu gaaray muslimiinta. Markii uu u geeyey fariinta bishaarada, muslimiintu farxad bay la ashqaraareen. Meel la yidhaahdo Qafad Awdalah oo ahay tuuladii Badriiq Below ayay degeen muslimiintu. Kolkaas bay galeen gurigii Badriiq Below oo way ku tukadeen, wayna ku dhex eedaameen oo Ilaahay bayna halkaas ku Xuseen. Imaam Axmed Gurey fariin buu u diray Wasiir Cadli oo uu ku amray inay xaggan yimaadaan muslimiintu. 2 maalmood wixii ay soo socdaanba markii dambe waa ay soo gaareen. Halkaas bayna yimaadeen Wasiir Cadli iyo ciidamadii kale ee muslimiintu. Ciidankii weerar gabagaba ah ayuu ku kiciyey dhulkii u dhexeeyey Awowdalah iyo Dawaaro. Habeenkii bay socdeen. Gaaladuse ma oga in Imaam Axmed Gurey iyo ciidankiisu ku soo maqan yihiin ilaa ay arkeen ayaga oo soo galay oo ka dhigay waxay dilaan iyo waxa ay qabtaan. Muslimiintu ilaa 6 habeen ayay ku nagaadeen aqalkii Badriiq Below. Intaa kadib waxay u guureen dhulkii la odhan jiray Sawaaxa oo dhowr cisho joogeen, ayagoo waxna dilaya waxna qabanaya. Mahadsanid. La soco qaybta 18aad ee taxanaha buugga Futuuxul Alxabash ee mahadhareebka sooyaalka taariikheed ee qarniga 16aad ee Geeska Afrika, qarniga Imaam Axmed Gurey. Ku xidhnow channelka Daymacad Media. La socod wanaagsan.